Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah beesha Abgaal oo ciidamadii ugu xoogganaa maanta keentay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo isku dhac ciidan inuu halkaasi ka dhasho. Maxaa ka socda duleedka degmada Warshiikh? Maxayse yihiin ciidanka beesha Abgaal ee buux dhaafiyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Cadale, Warshiikh iyo Ceelmacaan inta u dhexaysa? Waxaan kuu faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doonaa Al-Shabaab oo qarka u saaran inay maanta qabsadaan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal qaatay ku dhowaad 17 saacadood oo xiriir ayaa wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab ayaa dagaalamaya, meelaha qaarna duqeymo ayaa lala dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Farmaajo oo bilaabay dhexdhexaadinta Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal telefoon ayuu saddexda nin la yeeshay. Markii ugu horreysayna Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa wada hadlay. Faahfaahin ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, murashax madaxweynaha maamulka Khaatuma Cabdirasaaq Khaliif oo qabsaday meelo ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobadii kale nugu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si au hesho wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray like saar. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Shabeellada Dhexe, duleedka degmada Warshiikh, aagga Ceelmacaan ilaa Cadale. Ciidamadii ugu xoogganaa oo beesha Abgaal ayaa buux dhaafiyey halkaasi. Xogaha iyo wararkan helayna waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay iskugu jiraan kuwo maleeshiya beeleed ah iyo kuwii macawisleyda ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Xogaha iyo macluumaadka hadda la helaya waxay tilmaamayaan in arrinka ugu weyn oo ciidamada halkaa loo keena ay tahay markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u baahan tahay dhul ballaaran oo ku yaalla aagga Warshiikh si halkaasi looga hirgeliyo dayax gacmeed, sidaas si lamidana saldhigyo looga siiyo ciidamada Turkida ee la keeni doona magaalada Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya. Beesha Abgaal waa ay diiday in haba yaraatee wax boosas ah ama dhul ah ay ka bixiyaan aaggaasi. Wararka iyo macluumaadkuna hadda waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo isku dhac ciidan oo dhex mara beesha Abgaal iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo halkaasi la geeyey si ay halkaas u ilaaliyaan. Laba ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa goordhow wuxuu ii xaqiijiyey sugnaanshaha warkan. Oday dhaqameedku wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan garanayn sababta ugu weyn oo ku kalliftay in ciidamo uu ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud la geeyo meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha iyo wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in aagga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Warshiikh iyo aaggeeda, laga hirgeliyo saldhigga laga rido dayax gacmeedyada iyo saldhig kale oo ay markaasi yeelan doonaan ciidamada Turkida ee imaanaya gudaha magaalada Muqdisho. Beesha Abgaal waxay sheegeen inay u baahan yihiin oo keliya in lacag fara badan oo malaayiin ah la siiyo. Haddii taa la waayana, beesha waxay sheegtay in haba yaraatee aysan bixinayn wax dhul ah oo iyagu ay leeyihiin oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen inay dagaalami doonaan. Sababta ugu weyn oo ciidamada halkaasi ay u keeneenna waxay ku sheegeen inay tahay inay dhulkooda difaacaan. Ciidamadan waxaa la sheegay inay iskugu jiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada, sida ciidamadii macawisleyda, maleeshiya beeleedyo hubaysan iyo sidoo kale xataa ciidamo kale oo afku uu duuban yahay oo aan la garanayn waxay yihiin. Beesha Abgaal tiro dhowr jeer waxay ku celcelisay inaysan iyagu doonayn in dhulkooda la boobo. Hore waxay u sheegeen in magaalada Muqdisho meelo ka mida dhulkoodii la boobay, degmada Daarusalaam dhul ay ka lahaayeen xoog lagaga qaatay, aagga Balcad iyo eriyadeeda xoog lagaga qaatay. Haddana aysan aqbali doonin in haba yaraatee dhul iyagu leeyihiin si xoog ah looga qabsado ama si kale loo duudsiiyo. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada maleeshiyaadka ah ay halkaa kusii sugnaan doonaan dhowrka maalin ee soo aadan, sababtoo ah waxaa la sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo si gaara u tababaran oo markaasi dagaalami kara xilligii loo baahdo. Mas-uuliyiinta maamulada Ceelmacaan, Warshiikh iyo sidoo kale Cadale waxay tilmaameen in iyagu ay qaadanayaan amarka dowladda ee ah in si deg deg ah loo hirgeliyo dhul ay markaasi laga ridi doono dayax gacmeedka. Qof ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh wuxuu ii sheegay in haba yaraatee iyagu aysan doonayn in ay dagaal geliyaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Laakiin maleeshiyaadka ayuu u hanjabo oo wuxuu sheegay in qabiil aan waxba layskugu tari doonin oo hadda dalku uu saaray ama uu cagta saaray waddadii diblomaasiyadda ama iyo waddadii xasiloonida Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaan dayax gacmeed laga diro gudaha gobolka Shabeellada Dhexe ama Soomaaliyaba inaysan wax faa'iida u lahayn, sababtoo ah waxaa weli aad iyo aad u kacsan xaalad ka dhalatay sicir bararka ka jira dalka iyo weliba busaarad xoog leh oo ka jirta dalka, taasoo loo sababaynayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku soo korar saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo werinayaa inay maanta qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalo lagu magacaabo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 17 saacadood oo xiriir ah iyo ka badan ayaa dagaallo iyo duqeymo xoog leh waxay ka socdaan jihooyinka kala duwan ee magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Ilawareedyo aan soo xigana waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay wax walba waa isbedeli karaan, sababtoo ah hadda xaaladdu siday ku socoto marka la eego waa xaalad aad u murugsan. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay xoog iyo xeeladba iskugu geeyeen bal inay qabsadaan magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taa beddelkeedana Shabaabka waxaa la sheegay inay xoog iyo xeeladba iskugu geeyeen sidii loo qabsan lahaa Moqokori, laakiin macawisleyda beesha Xawaadle waxaa la sheegay inay jilbaha dhulka u dhigteen oo ay ilaa hadda doonayaan inay difaacaan magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Macluumaadka iyo xogahan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen xogo iyo macluumaad tilmaamaya in beesha Xawaadle ay aad u danaynayso in degmada lala difaaco haddii Al-Shabaab ay qabsadaan magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waa fadeexad weyn oo dul hogan doonta dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Hiiraan ama gobolka Shabeellada Dhexe, labadii degmo ee ugu muhiimsanaa gobolka Shabeellada Dhexe Shabaab ayaa qabsaday. Waa Masaajid Cali Guduud oo dhowaan laga saaray iyo Aadan Yabaal oo ay haystaan. Magaalada Moqokori Shabaab xoog iyo xeeladba way iskugu geeyeen, laakiin ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle dhinac way u durkin la'yihiin. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay in ciidanka beesha Xawaadle ay iyaga laftirkoodu jilbaha dhulka u dhigteen magaalada Moqokori. Magaalada Moqokori waa sandalad ay u tahay beesha Xawaadle, waa goob ay ciidamadoodu dhaawacyadooda loo keeno lagu dabiibo, waa goob ragga saraakiisha ay ku dhinta lagu aaso, waa goob hogaanka dhaqanku ay yimaadaan, waa goob ay si weyn dadkaasi aad ugu daneeyaan inay meeshaasi dabcan joogaan oo dee ay halkaasi saldhigtaan. Marka beesha Xawaadle waxaa laleeyahay iyaga laftirkooda xilligan waxay u baahan yihiin gurmad uga yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin xaajadu siday ku socoto markaad eegtid waxaad moodaa inay wax badan khaldan yihiin oo ay wax badan isbedelayaan. Macluumaadka iyo wararkan hadda helayna waxay leeyihiin dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale beelweynta Xawaadle waxay dejiyeen istaraatiijiyado kala duwan si ay degmada u difaacaan. Wixii ku soo kordha wararka ku saabsan Moqokori wararkeena dambe. Markana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay dhexdhexaadinta Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo markii ugu horreysay wadahadal telefoon wuxuu la yeeshay Axmed Madoobe, sidaas lamida wadahadal wuxuu la yeeshay Deni. Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka ayuu kula hadlay. Golaha wadatashiga qaran ayaa la filaya inay shir iskugu yimaadaan. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ma tegayo magaalada Muqdisho sababtoo ah waaran soo qabashaa ayaa iga yaala. Farmaajo wadahadalka telefoon oo uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh, haddii aad rabtid inaan keeno Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa inaad doorashiisa aqbashid, waa in sidoo kale aad samaysaa wax walbo ku aadan in la jaro ama la buriyo waarankii soo qabashada ahaa ee ka dhanka Axmed Madoobe. Sidaas si lamida waa in adiguna aad burisaa waarankii soo qabashada ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu marka waxay tilmaamayaan in Farmaajo labada dhinacba ula hadlay, isku soo dhowaansho uu jiro, waxayna wararku tilmaamayaan in dhowrka saac ay soo aadan ay wax walba isbedeli karaan, sababtoo ah waxa wax walba isku bedeli karaan in marba marka ka dambeysa ay jiraan ifafaalooyin muujinaya sida iskugu soo dhowaanayaan dhinacyadu, oo aad moodid in dhinacyadu ay aad iyo aad u danaynayaan in xaajada la qaboojiyo. Khilaafka labada nin ayaa gaaray meeshii ugu xumayd. Insha Allah waxay ku soo korora saaxiibayaal wadahadalka telefoon ee Deni, Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo ka mar qaata waa ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka, waa gudoomiyihii hore golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif ayaa lasoo werinayaa inay qabsadeen meelo ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdirisaaq Khaliif shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Ciidamo xoogan oo dabcan isaga taabacsan oo dee ilaaladiisa sharci u leeyahay Ayaa lasoo warinayaa inay qabsadeen meel ka mid a magaalada Laascaanood, iyagoo dhufiisa ka samaystay, waxaana hadda bilowday loolanka doorashada xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Wax walba ayaa isbedeli kara saacad walba saacadda ka dambeysa. Macluumaadkan helina waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen isbedello dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo wax walba oo ku imaanaya dhinaca hoggaanka. Hadda waxa ugu weyn ee xilka ku tartamaya, siday wararku tilmaamayaan, waa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, madaxweynaha hadda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo gudoomiye iyo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Shiine. Afartaa nin ayuu hadda Britanka ugu weyn u dhexeeya. Waa laga yaabaa in siyaasiyiin kale ay saaxadda kusoo biiraan SSC. Marka shacabkoodu waxay isha ku hayaan cidda iyagu ay dooranayaan. Ma waxaan dooranaynaa Firdhiye? Ma waxaan dooranaynaa Cabdirasaaq? Ma Karaash mise Shiine? Laakiin dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin, haddii xaqiiqada laga hadlo, Firdhiye ayaa raggan u fiican ama SSC u fiican, sababtoo ah waa nin fahmay maamulka, waa nin dowladda federaalka Soomaaliya wax ka soo dhicin kara, waa nin aqoon-yahan oo luuqado badan ku hadli kara, waa nin macallin soo ahaa, waa nin intii Somaliland ay duqeynaysay Laascaano ku sugnaa gudaha magaalada. Hadda marka waxaa la leeyahay waa muhiim bay u tahay in Cabdirasaaq loogu sharfa xilkaasi. Garaadada SSC Khaatumo intooda badan waa ay taabacsan yihiin guddoomiye Cabdirasaaq, oo waxay leeyihiin annaga haddii cid ay noqoto waxaan wadanaa guddoomiye Cabdirasaaq. Wararku waxay intaa ku darayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidoo kale inay jireen macluumaadyo iyo warar sheegaya in marba marka ka dambeysa laga yaabo inay xaajadu isbedesho oo musharaxiin kale ay jagada kusoo biiraan. Xogtu waxay tilmaamaysaa 24-tii saac ee lasoo dhaafay inay jireen macluumaad iyo warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya xataa ay doonayso in doorashada SSC Khaatumo ay farageliyaan si xildhibaanada soo aadan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii alla laga helo loo soo xulo, islamarkaana la keeno dhinaca SSC Khaatumo, halka dowladdu ay ka dagaalamayso xildhibaanada ka imaanaya Sool, Sanaag iyo Cayn in Puntland lagu soo xulo. Loolanku marka waa mustaqbalka dambe ee doorashada cidda halkaa kusoo baxaysa. Firdhiye isagu dhinaca Villa Soomaaliya ayuu ka socdaa, oo taasi waa laisla ogyahay, halka musharaxiinta kale Shiine iyo sidoo kale Cabdirasaaqna odayaasha dhaqanka ama garaadada SSC Khaatumo dhankooda uu ka socdo. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir oo subscribe channelkan si ay hesho wararka ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saar.